Guddiga Amniga Galmudug, shir jaraa'id. Bismillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta Ogost 2021, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oon uga hadlayno sugidda amniga guud ee Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka doorashadu ka dhacayso. Waxaan dagaal kula jirnaa kooxaha argixisada ah ee Al-Shabaab, waana in la adkeeyaa amniga, sarreynta sharciga iyo kala dambeynta. Lamber 1, Guddiga Amniga Galmudug wuxuu mamnuucay dhammaan hubka iyo gaadiidka dagaal ee lagu dhex haysto Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka deegaan doorashada ah sida caasimadda Galmudug iyo Gaalkacyo. Lamber 2, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga, muujiyaan feejignaan badan, la soo wadaagaan laamaha amniga xogta iyo falalka ka dhanka ah amniga. 3, laga bilaabo maanta 4ta Ogost 2021, ma jiri karto wax hub ah oo magaalooyinka aan kor ku soo sheegnay lagu dhex wadan karo oo aan ka ahayn hub fasax looga haysto laamaha amniga. 4, ma jiri karo askari ama ciidan hubaysan oo magaalooyinka dhex lugeyn kara oo aan ka ahayn ciidanka loo xil saaray sugidda amniga guud, gaar ahaan magaalooyinka. 5, waxaan faraynaa ciidamada qalabka sida in ay ka foojignaadaan in ay xabad ridaan iyadoon aan lagu gudanaynin waajibaad shaqo. 6, waxaa la mamnuucay gebi ahaanba in eerboorada Galmudug si guud, gaar ahaan magaalooyinka doorashadu ka dhacayso sida caasimadda Galmudug iyo Gaalkacyo, in laga soo dejiyo ama la soo geliyo hub, gaadiid dagaal oo aan fasax loo haysan. 7, ma jiri karo qof ku haysan kara hub ciidan ama agab dagaal oo aan fasax ka haysan hay'adaha amniga. 8, hay'adaha amnigu waxay tallaabo ku habboon ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta awaamiirta aan bixinnay. Mahadsanin, wabilaahi towfiiq.